Sanadii 2017-kii ay ahayd markii Mako, oo ah gabar ka tirsan qoyska reer boqor ee dalka Jabaan, ay shaacisay inay guursanayso wiil ay isku fasal lahaayeen oo lagu magacaabo Kei Komuro, waxaana ay sheegtay inay si weyn u jeclaatay ninkan. Gabadhan oo lagu magacaabo Amiirad Mako oo 25 jir ah ayaa waxaa awoow u ah boqorka dalka Jabaan, waxaana ay guursatay Kei Komuro oo ka shaqeeya xafiis qareen, kaasi oo ay isku da' yihiin. Amiirad Mako waxa ay isbarteen ninkan ay calmatay sanadkii 2012-kii, xilligaasi oo ay isku jaamacad dhiganayeen. Gabadhan ayaa masabkeedii boqortooyada ku waysay guursashada ninkan, maadaama sharcigu yaalla qoyska boqortooyada uu dhigayo in qofka ka tirsan qoyska boqortooyada uu damco inuu guursado qof caadi ah uu markaasi iska dhigo darajada ama maqaamka boqortooyada. Waxaa si weyn isha loogu hayay arooska amiiradda iyo sidoo kale Kei Komuro, maadaama xaaladda qoyska boqortooyada ay si weyn dadka iyo warbaahinta ula socdeen, waxaana laga filayay inay ilaaliyaan habdhaqanka iyo sidoo kale xeerka u yaalla arooska boqortooyada, balse taasi ma aysan dhicin. 2 bilood kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in murun ka dhashay 2 bilood kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in murun ka dhashay lacag dhex martay hooyada dhashay Kei Komuro iyo sidoo kale gabar hadda ka hor ay isla socon jireen, waxaana ay ku andacootay in Kei Komuro iyo sidoo kale hooyadiis ay ku guuldareysteen inay bixiyaan lacaga deyna oo ay ku lahayd. Arrintan ayaana waxay keentay su-aal ah in Kei Komuro oo dhaqaale ahaan iska bixin doono mustaqbalka iyo in kale. Mako waxay wax ka dhigataa jaamacad caalami ah oo markaasi ku taala Tokyo, halkaasi oo ay markaasi ka barato culumta dhaqaalaha iyo farshaxanka, waxaana ay shahaadada labaad jaamacadda ka soo qaadatay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska. Dadka ku dhow Mako waxa ay ku tilmaameen qof madax bannaan oo furfuran oo markaasi ka dhisan yoolkeeda, iyadoona markaasi gudanaysa waajibaadkeeda amiirnimo, sida ay ku warantay wakaalad ka soo baxda dalka Jabaan. Waa markii ugu horreysay 2017-kii ay la kulantay Komuro xilli uu u socday kulan ay lahaayeen ardayd loo diyaarinayay inay markaasi dibadda waxbarasho loogu qaado. Waa qareen wax ka dhigtay jaamacadda Fordham University ee ku taala New York ee dalka Mareykanka. Waxa uu dalka Jabaan kusoo laabtay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay Master Komuro, waxaana la arkayay isagoo markaasi aanan si wanaagsan u libisnayn. Dadka qaar waxay sheegeen inuusan u qalmin inuu guursado amiiradda. Ugu dambeyntii labada lamaane waa ay isguursadeen. Arooskooda ma waafaqsanayn xeer ku yaala qabashada aroosyada ee boqortooyada, waxaana ay Mako diiday inay bixiso lacag gaarayso 1.3 milyan oo dollar, taasi oo la siinayo boqortooyada marka qofka laga guursanayo. Gabadhan waxay hareer martay dhaqankii iyo sidoo kale xeerkii u yaalay boqortooyada. Mako waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka tirsan boqortooyada dalka Jabaan oo tillaabadaasi qaada. Dibadbax ayaa maalintii uu dhacay arooskooda waxa uu ka dhacay dalkaasi. Dadka waxay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Gurigeenna qoyska boqortooyada waa nolosha Jabaan." Hadalhaynta iyo wararka ay kala kulmeen baraha bulshada waxa ay saameyn maskaxeed ay ku yeelatay Mako. Haatan waxa ay wajahaysaa walwal, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Jabaan. Mako waxa ay beenisay wararkaasi, waxaana ay ku tilmaantay kuwo been abuura. "Guurkeenna waa mid xulasho ah oo qalbiyadayna ayuu ka soo go'ay," ayay tidhi. Lamaanahan ayaa la filayaa inay u wareegaan dalka Maraykanka, halkaasi uu qareen ka yahay Master Komuro.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.